Waa barnaamijkii Maxaa Cusub Maanta. Waxaan maanta ka hadlaynaa faallo ku saabsan dagaalkan ka dhex bilaabmay dalka Iiraan iyo dalka Israa'iil, iyo weerarkii Israa'iil bilowday ee ku qaaday dalka Iiraan, iyo weerar celintii ay Iiraan ku samaysay ee ay garaacday dalka Israa'iil. Weerarro aad u xun baynu ognahay inay Israa'iil ku qaaday dalka Iiraan oo hawadeedii ka dhigtay hawo furan oo ku dhex ciyaartay oo ay garaacday meelo badan oo ciidamadii nimankii haystay madaxda ahaa ay kurta ka jarto laysay oo ay meelihii eerboodadii burburisay oo khasaaro weyn ay geysatay oo Dahraan dusheeda ay batrool ku kala qaateen diyaaradihii dagaalka iyo kuwii kaleba F-36 iyo F-16 iyo F-15 intuba weerar aad u xun iyo khasaare laxaadle ayay u geysatay. Laakiin Iiraan may aamusine, markiiba waxay ka daba dirtay 150 drone iyo 100 sawaariikhdii balastiga ahayd. Markaa iyaguna Tel Aviv iyo caasimadii dalka Israa'iil way garaaceen oo si xun bay u garaaceen. Wayna ogeen diyaaradihii dalka Israa'iil inay kulligood Cyprus u wada dirtay, Qubrus, dalka Qubrus ay hoganayaan eerboodadeeda oo ay la wada baxsadeen diyaaradihii oo ay warshadihii, maxaan ku dhahaa, ama meelihii gaastu ka soo bixi jirtay ay soo saarto Israa'iil ay xidheen ceelashii. Marka khasaaro weyn ayaa soo gaadhay Tel Aviivna, weligeed sidaa looma garaacin. Haddaba dagaalkan baynu faallaynaynaa, muxuu ku dhammaan doonaa ama sidee noqon doonaa, waynu isdul taagi doonaa. Horta marka koowaad, maanta ayay qaladkii ugu weynaa gashay Israa'iil oo ay isku doonatay dal weyn oo ballaadhan oo aan weerar quri waxba ka qaadaynin iyo weerar labaad iyo mid saddexaad toonna. Waxay moodaysaa meesha Lubnaan oo kale ama Xisbullah oo kale inay la dagaalamayso. Weerarkana Israa'iil waxay qaaday markii ay baalashii Iiraan lahayd ay ka soo riftay, ka soo jarjartay, ee Xisbullah oo Lubnaan ahaa ay madaxdii ka dishay ee ay dhulka la dhacday Xisbullah. Ee Suuriyana ay ka baxday meesha xisbigii Bashaar al Asad iyo Calawiinta ay xulafada ahaayeen dalka Iiraan ee la jebiyey isagana ee uu dalka ka cararay. Ee Xashdi Shacbi nimankii la odhan jiray ee Ciraaqna iyagana laga joojiyey weeraradii iyo sawaariikhdii ay ridayeen. Ee Xamaas iyadana aada loo jebiyey iyo Gaza. Ee Xuutiyiintii ugu dambeeyey Israa'iil weerartay dekadahoodii iyo eerboodadoodii iyo diyaaradahoodii, iyagana khasaare aada u fara badan ay u geysatay. Markaa maanta istiri haddaba Iiraan ayay ugu jilicsan tahay maanta la eego. Haddaba Iiraan iyo Israa'iil quwaddoodu say kala yihiin. Iiraan waa dal ballaadhan oo weyn oo aada u weyn oo xamili kara oo qaadi kara weerarada lagu qaadayo mid iyo laba iyo saddexba. Laakiin Israa'iil ma qaadi karaysaa weerar labaad iyo mid saddexaad iyo mid afraad hadduu dagaalku muddo socdo? Maya, Israa'iil ma qaadi karayso. Laakiin waxay doonaysaa inta Israa'iil la burburiyo lafteeda ay Maraykanka ku khasabtay inuu soo galo, waayo diyaaradahan iyo hubkan ay Israa'iil ku ridayso dalka Iiraan waxba ka qaadi maayaan meelaha hoose ee buuraha hoostooda ah ee 60-ka mitir ah ee ay hubka ku sameeyaan, mana burburin karaan. Daarahan dushay burburinayaanna 2-3 bilood bay ku qaadanaysaa inta dib loo dhisayo. Marka waxay rabtaa inay Maraykanka soo geliso oo hubkiisii cuslaa ee waaweynaa ee dhulka gaadhayay 60 mitir, 57 mitir buu gaadhaa, inay ku garaacdo oo dagaalka ay Maraykan ku qasabto. Haddaba Maraykan ma yeelayaa? Maraykan ma yeelayo inuu dagaalka soo galo, laakiin Israa'iil buu caawinayaa. Dagaalka waxaan uu soo gelin Maraykan cashaan Iiraan buu jecel yahay ma aha, ee waxa weeye khasaare weyn baa uga imanaya dalalka Khaliijka oo dhan.
ayaa holcaya, saldhigyada uu ku leeyahay oo dhan Iiraan way garaacaysaa. Midda kale, halkii batroolku soo maraya dunida, Sacuudiga iyo Qatar iyo Kuwait iyo Imaaraadkuba waa Madiiq Hormuz, waa marin biyoodka Hormuz. Haddii Iiraan xidho, wax kala soconaya ma jiro. Halkaa batroolka dunida 23% ayaa mara. Khasaare weyn baa imanaya, batroolkuna cirka ayuu isku shareeraya. Marka khasaaray ku tahay, inkastoo Maraykan batrool u baahnayn, laakiin dunida oo dhan, Yurub iyo Asia, China, India, Jaban, waxaasoo dhan khasaara ku imanaya weyn. Marka ma yeelayso dunidu. Iiraan ma aha dal lala ciyaari karo. Iiraan haddii ay istiraahdo waad jabaysaana, waxay oggolaanaysaa wadahadallada dalka Maraykanka iyo heshiiska. Marka sideedii ayay madadaalinaysaa dalka Maraykanka, ay kulmayaan muddo dheer. Iminka muddo sanado fara badana ayay waxaanu socdeen. Khasaaraha soo gaadhaya dalalka Khaliijkana waa mid aada u ballaaran
oo aada u weyn. Waxaan ogeyn Aramco markii dhowr iyo toban saaruukh lagu riday oo diyaarado aan baylood lahayn ah siday u gubtay
iyo khasaaraha u keentay dalka Sacuudiga. Markaa ma xamili karaan dalalka Khaliijka dagaalka inuu Maraykanku soo galo. Laakiin waxay isleeyihiin Iiraan waa dal jilicsan. Waxaan ogaan doonaa maalmahan soo socda Iiraan inay tahay dal jilicsan
iyo dal xamili kara oo awoodi kara oo qaadi kara dagaal muddo dheer socda. Israa'iil danu maaha dagaal muddo dheer socda oo colaad joogto ah,
waayo midkoodunbaa jabaya. Maraykan hadduu u dagaalami waayo, Israa'iil way jabaysaa. Maraykanku muxuu yeelayaa markaa? Maraykanku wuxuu yeelayaa in uu wadahadallo la sameeyo Iiraan oo heshiis la galo si aan dagaalku u dheeraan, sidii 1973-kii dagaalkii Masar iyo Israa'iil dhex maray ee uu nabadgelyada ninkii la odhan jiray Henry Kissinger ka dhex dhaliyey.
Haddaba waxaa laga doonayaa Iiraan inaanay xisaab xumaysan oo aanay Israa'iil dhulka la simin.
Si Maraykanku dagaalka u soo galo,
waa inay caqli ku isticmaasho dagaalka. Innaga oo dhammaanteen wada og in aan Iiraan weli hubkeedii cuslaa ku soo gelin dagaalka, ay ku hanjabaysaa imika weliba 2000 oo hub culusa ayaanu ku soo gelaynaa. Shihaabkeedii iyo sawaariikhdeedii aan codka lahayn weli kumay soo gelin dagaalka. Marka maalmaha soo socda kolleyba way ku soo gelaysaa,
laakiin
waa inay xisaab ku darsataa dagaalka si aan Maraykan faraha ula soo gelin. Kolleyba wuu la soo geliyaa, wuu difaacaya Israa'iil oo badduu ka difaacaya ciidamadiisii,
ciidamadii Ingiriiska imanaya, kuwii Faransiiska imanaya, kulligood kuwii Carbeed baa laftooda, Urdun oo kale, iyo waxay samaynayaan inay difaacaan Israa'iil. Laakiin waxaa la yaabahayd weerarkii shalay sida aanay Iiraan u ogeyn, waayo intay soo dhex marayeen Suuriya oo dhan soo dul marayeen, ee Ciraaq soo dul marayeen, siday u ogaan waayeen. Waxaa Israa'iil u jooga dalka Iiraan basaasiin aan xad lahayn oo u basaasaya meel kasta. Waa tii Ismaaciil Haniya maqsinkii uu jiifay lagu dilay, waa tii ciidamadii iminka nimankii saraakiisha ahaa ee madaxda ahaa ee haystay meelaha sare dalka ee ciidamada oo dhan nooc kasta ahaa la laayay, waa tii culimmadii la laayay, lixdii culimo oo aan laga soo waaqsan doonin iyo saddex ka horreeyay sagaal. Marka Israa'iil waxay ka dhex ugaarsataa dalka Iiraan oy ugu dhex jirtaa taako taako. Arrinka ugu dambeeya, suurtagal ma tahay dagaalku inuu aada u dheeraado oo midna laga adkaan waayo? Maya, suurtagal maaha, wax caqliga galana maaha. Waa in mid la jilciyo oo dagaalku dheeraado oo Maraykanku aanu soo dhexgelin, laakiin dee taageeradiisa iyo hubkiisa Uu ku taageero Israa'iil, taasuna danu maaha meel laba. Waxay aniga ila tahay haddii dagaalku dheeraado in midkood jabayo. Marka waynu sugi doonaa, waynu arki doonaa maalmaha soo socda ama toddobaadyada soo socda dagaalkan labada dhinacba inay isweydaarsadaan oo midba ka kale is yaha jabi. Israa'iilna ay doonayso Maraykanku inuu soo galo, Iiraanna aanay rabin Maraykanku inuu soo galo oo aanay duqeeyo waaweyn iyo lafjab meelo ah ku dhifan. Haddii ay meelaha batroolka iyo gaasta Israa'iil ka soo baxda iyo batroolka Iiraan ka soo baxa iska garaacaan iyo leydhka iyo meelaha xasaasiga ah, taas waxa weeye dhabarjab bay ku noqonaysaa labada dalba. Laakiin kolley way imanaysaa haddii aan la dhex gelin oo ninkan Donald Trump aan siyaasiga ahayne dhaqaalyahankee waalani aanu qalad samayn iyo xisaab qaldan oo siyaasadeed. Hadduu xisaab qaldan oo siyaasadeed sameeyana iyo aragti qaldan, eriyada oo dhan iyo gobolka oo dhan wuu isla holcayaa. Marka dagaal weyn ayaa ka dhacaya dhulkaas oo dhan. Marka waynu eegi doonaa maalmaha soo socda sida wuxu dhacaan.